Processku wuu socdaa. Dhalinyaro badan oo masaajidka nagula tukanayay subaxdii dambe inta loo yeedhay, boolisku u yeedhay oo la qaaday, way buuxaan oo maanta Xamar jooga.
Waaya, ma haysaan marka dad magangelyo waddanka u joogay oo aan sharciyo haysan oo dib loo soo celiyo, Soomaaliya lagu soo celiyey?
Hadda dhalinyarada hadda xareysan iyo la rabo in isbuuca soo socda Xamar laga soo dejiyo ee 15-ka qofood ah, waxaa loo belamiyey Khamiista hadda lasoo dhaafay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkan Sweden, caasimadeeda Stockholm.
Sanadihii ugu dambeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Yurub ayaa wajahayay dib u soo celin, iyada oo lagu soo celinayo dalka Soomaaliya oo xiliyo kala duwan ay uga baxeen sababay la xiriira xaalad adag oo xilligaasi dalka ay ku wajahayeen, iyaga oo nolol u raadsaday wadamadaasi Yurub. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa heshiisyo kala duwan waxa ay la gashay wadamada reer Yurub, iyadoo communitiyada ku nool wadamadaasi ay cabasho ka yihiin ama ay markaasi dhibaatooyin kala duwan ka sheeganayaan caqabadaha xilligan ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ah in dib loogu soo celinayo dalkooda, iyaga oo halkaasi ku tegay tahriib iyo xaalad adag oo ay u galeen sidii ay halkaasi u gaari lahaayeen. Haddaba waxaa arrimahaasi aynu doodo kala duwan ka yeelanaynaa oo aynu falanqaynaynaa Axmed Xasan iyo sidoo kale Yunis Khaliif oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamadaasi. Marka ugu horeyso si wada jira ayaan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Xasan. Axmedow, sidee ayay ku timid in dhalinyarada Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo dalkooda oo sanadihii ugu dambeeyey la sheegay inay soo badanayaan?
Cumar, aad baad u mahadsan tahay walaal fursaddan qaaligaana siisay. Magacaygu waa Axmed Xasan, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Helsinki. Runtii arrintan dhalinyaradan soo galootiga ah oo bilaa sharciga ah annaga waxay noogu bilaabatay 2015-kii, markii Soomaali badan ay Finland soo galeen iyo wadamada Yuruba, Germany, Sweden. Taas ayaa waxaa keentay waqti dheer inay bilaa sharci ahaayeen. Marka dowladihii markaa kala dambeeyey oo Finland ka jiray markasta waxay isku dayeen inay xal ka gaadhaan, laakiin nasiib darro dowladihii xagjirka ahaa oo markaa awoodda yeeshay ayaa markasta xoogga saarayay in dadkan diidmada la siiyey in qaab sharciyeysan waddankooda loogu celiyo. Taas ayay Finland bilowday 2023-kii, 2024-kii, in Finland ay soo saartay qaraar ah in wada shaqayntii ay Soomaaliya la samayn jirtay inay joojiso haddii ay qaabili weydo dhalinyaro lagu tilmaamay ama dad lagu tilmaamay ilaa iyo tiradooda ahayd ilaa iyo 104. Marka taas ayaa keentay haddaad dadka ceshan weydaan oo aan idiin soo celin weyno oo processkii aad noo hagaajin weydaan, in wada shaqayntii xaggii developmentiga ahaa oo taageeradii aan idin siin jirnay inaan jaran doono oo lacag gaadhaysa adigu 11 milyan. Caqabadaas ayaa jirtay. Kulleyba saan annaga aan la soconno, wasiirka arrimaha gudaha oo ka tirsan xisbiga far right-ka ah oo ay iyaguna processka runtii aada ugu weynaa ba waxay sameeyeen, waxay la xidhiidheen dowladdeena haddeer, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Barre. Muqdisho ay tageen, way la kulmeen, processkii waa la bilaabay. Annagoo haddeer aan kula hadlayaba ayaamihii ugu dambeeyey dhalinyaro badan ayaa la celinaya. Halkanna waxaa yimi wasiirka amniga, agaasimaha jinsiyadda, xafiiska jinsiyadda iyo immigrationka. Marka processku wuu socdaa, processku wuu socdaa.
Waa gartay. Marka arrinkan sidee ayuu u saameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka aad joogto ee Finland iyo guud ahaanba wadamada Yurub?
Walaal, kolleyba dee waad dareemi kartaa qof dhalinyaro ah oo soo tahriibay, immigrationkana dee adduunka weligiisuu ka jiri jiray, wax haddeer bilowday maaha. Caqabado badan waa lala kulmi jiray, laakiin haddeer waxay ka adag tahay in dowladihii ay wada shaqayn ka haystaan dowladihii ay dadkaasi kasoo haajireen, iyagoo nolol aan ku haysan, mustaqbal ifayana aan ku haysan. Taas ayaa waxay keentay dhalinyaradii dee inay optionno kala fiiriyaan, ay noloshooda ku dhammaystaan maalinba inay waddan kale ay fiirsadaan oo tahriibaan. Taasna waxaa kasii daran dee carruurtii halkan ku dhaleen inay ka tagaan, sababtoo hadduu waalidkiisu, aabihii hadduu sharci haysan, hooyadii ay sharci hayso, way adag tahay labada family inay iskaabaan oo istaageeraan. Marka cabsi badan, walwal badan, annagii xataa ka jaaliyad ahaan, ka Soomaali ahaan, ka bulsho ahaan, ka community ahaan, dee waxaan walwal bay nagu tahay qof walaalkaayo waddankii aan waxba ku haysan oo kula jooga.
Waayahay, waxaan siinayaa Yunis Khaliif. Arrinkan aan hadda ka hadlayno ee ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada Yurub ay wajahayaan dib u soo celin, sidee ayay saameyn ugu yeelatay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo adiga xaaladaha ka warqabtidee jira nooga warbixi soco.
Waayahay Cumar, waa ku salaamay adiga iyo bahda SMS TV. Su-aasha haddaan usoo laabto, siduu walaalkii Axmed sheegay, waddamadan Scandinavianka iyo waqooyiga Yurub waxaa beryahan dambe aad noogu soo tarmayey welwelka dhalinyarada Soomaaliyeed. Keliya maahe, waxaa isugu jiraan dad waaweyn xataa oo caruurtoodii halkan joogto iyo dad aan caruur halkan u joogin, laakiin oo aad iyo aad usoo tarmay beryihii dambe. Siduu Axmed sheegay, waddamadan waxaa beryahan sanooyinka dambe kusoo xoogeysanayay xisbiyo aanan jeclayn dadka ajaanibta ah oo mar walba ku taamayay inay dadka aanan waddankan aanan u dhoweyn jinsiyad ahaan ama deris ahaan, Africa iyo Asia ka yimid, inay waddamadooda ku celiyaan. Taas ayaa hadda aad iyo aad xooli u socota. Runtii waxayna tahay waa arrin aad iyo aad khatarteeda u leh. Dhalinyaradaas waxay isugu jiraan, aniga Finland ma ogi, laakiin Sweden waxaan ogahay inay isugu jiraan dad sharci doon ah ama sharci ka codsada waddankan oo loo diiday, iyo dad sharci in la siiyey oo markii dambe xilligii ka dhacday sharciga la rabeen inay cusboonaysiistaan loo diiday in loo cusboonaysiiyo. Qaarkood ay iskoolaad dhigtaan, qaarkood ay shaqeeyaan, dakhli waddanka soo geliyaan iyo canshuur. Markii meesha canshuur loo cusboonaysiin lahaa ay filayeen, la yidhi lacagaha idin soo gala idinkuma filna oo lacag wax. Dadkaas marka sideeddii la celiyey, laba ka mid ah waxay la yidhi safaaradda taga oo ku leedahay Sweden, Kenya ama Ethiopia, usoo dalbada qoyskii si mar labaad ah ula midoobdaan. Lixda kalena waxay ahayd in $3,000 lacag ay u qoondeeyeen qofka celinaya in la siiyo. Saddexda kuna lama siinin. Telefoona ayaa gacmaha laga saaray, waxaa la yidhi dadkiina wacda, magaalada saas ku gala. Waxaa nasiib dara ah marka in dad masaakiin ah oo soo haajiray, dowladda Soomaaliyeedna aysan u hayn wax ay ku beddeshaan, inay fududeeyaan ay qaabilaan. Waxaa ku filan dadkaas inay yidhaahdaan dowladda Soomaaliya si albaabaha iskaga xirto, dadkaan nagu soo celinaysaan hadda meelaan geenan ma hayne, haddaan nagu soo celisaan qolada nabadiidka ah ayay xoojin karaan. Marka saas darteed dadkan ilaa iyo naga haaya sanooyinka dambe ilaa iyo waddankan amnigiisa aan gacanta ku qaban doono. Taas ma dhicin, laakiin waxaan umalaysaa dana gaar ah meesha inay kasoo in laga leeyahay. Dowladda Swedenna waxay ku tiirsan tahay, saan kuu sheegaba, xisbi aad iyo aad soo tarmaya oo cunsuri ah ee neceb dadka aadka jaanibta ah.
Waayahay, marka ma dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay ama halka aad joogto ee Sweden dowladdaasi la saxiixatay in dib loo soo celin karo dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee sharci la-aanta ku jooga dalkaasi?
Wararka aan helayno wuxuu leeyahay, waxaan ogahay in 3 sano taqriiban waqti hadda laga joogo inuu yimid wasiirka amniga hore, hadda ah safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Qatar, asigoo safar ku maraya waddanka Norway, inay dowladda Sweden ka war heshay ee casimaad degdega u dirtay. Halkan uu yimid, markaas ay barnaamijkan kala hadleen wasiirka kheyr Allah siiye, Allah xilligaas mudane Maxamed Doodisho, inuu arrintaas diiday oo yidhi anigu qof Soomaali ah hadda aan celino iyo meel aan ku celino ma hayno. Marka arrintan waxaan u arkaa arrin lagu fududaana inay tahay. Kajaalid ahaana arrintaas aad iyo aad aan ugu hambalyeynay, waana uga mahad celinay. Laakiin dowladda hadda wasiirkii ka dambeeyey iyo agaasimaha waaxda laanta socdaalka waxaad umalaysaa in arrintan xooli ay ku wadaan ee dardar gelinayaan. Danta gaarka ay ka leeyihiin anigu ma garanayo, laakiin waa iska caddaayo, waxaa waa dan shakhsi inay tahay ayaa dadku Soomaaliyeed intooda badan ay hoosta ka wada xariiqeen.
Waayahay, waxaan ku laabanayaa Axmed Xasan. Axmedow, haddaa i maqashid, arrinkan waxaad nooga warbixisaa adiga inta aad og tihiin ama kajaaliyad ahaan, ma waxaa jirto in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in dib loo soo celiyo dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ku nool waddanka aad joogto ee Finland sharci la-aanta halkaasi ku jooga? Arrinkaasi ma jirtaa?
Walaalka Cali, horta waxaan rabaa inaan halkan ka xariiqo. Annaga hadda weekendigii waxaa noo dhammaaday conference weyn oo aan qurba joogta dadku wadamada waqooyiga Yurub, Nordic Somali Conference, aan ku qabanay, oo runtii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dhinaca Zoomka nagala soo qayb galay, xildhibaano badan oo Finland ay joogeen. Arrintaasna runtii walwal waa laga qabay oo dee waa laga wada hadlay, laakiin muhiimaddu waxay tahay markay laba wadan ay heshiinayaan ama wadahadal ay dhex marayaan, cilladdu waxay ka socotaa markasta. Haddana aniga Finland oo kale dee xog badan waa ka haynaa, wasiiradii waa naqaanaa, go'aamadii soo baxayay waa la soconnaa, dee nalama siri karo haddaan runta ka hadalno. Laakiin cilladdu waxay ka jirtaa Swedenna sidoo kale, laakiin cilladdu waxay ka jirtaa dhinacii Soomaaliya Oo wasiiradii dowladdii hadday barnaamij fulinayaan, inay dadkooda la tashadaan, dadka xoghayayaasha ah, dadka wax ka warhaya, xaqiiqada og, siyaasaddii waddanka la socda, inay la tashadaan dadkoodana baahidooda og. Taas ayaa runtii aan u malaynaya mar kasta inay dowladdeena ka gaabinayso. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan aan ku daro, dowladdu wadahadal way la geli kartaa, mawduucyo badan oo kala duwanna way la hadli kartaa. Haddana tusaale ahaan oo kale, horumarinta baasboorka Soomaaliga oo kale iyo celintu waa laba waxoo kala duwan. Hadduu Mustafa halkan yimaado ama Fartaagu halkan yimaado, isla markiiba waxaa laga yaabaa dadweynuhu inay yidhahdaan, "Ha, anaguna celinaya." Marka isagaa waxaa looga baahan yahay iyo dowladda ama mas-uuliyiinta waxaa looga baahan yahay inay qeexaan safaradoodan kala duwan, sababtoo ah haddeer wasiirka arrimaha gudaha ee Finland, iyadoo xisbi xag jir ah, laakiin markaan waraysano dee xaqiiqday noo sheegaysaa. Warbixinada ay Soomaaliya ka rabto o dhan dee internetkay ku jiraan, pagekooday soo dhigayaan. Marka bal at least dadkii in xog run ah lala wadaago, oo intaad timaadid dadkii la kulantid, aan waxaan xaqiiq ahayn lala wadaago, xoogaa walwalka uun bay sii kicinaysaa. Marka aniga dowladda Soomaaliya waxaan ku canaananayaa oo aan runtii aan ku dhaleecaynaya waxa weeye in ay xogta dhabta ah nala ogaato, dee resourcega Sweden, Norway, Finland, waddamada kale ay dadka ay ka waraysato.
Waayahay Axmedo, adaa weli aan rabaa inaan kusii weydiiyo, ma jirtaa ama arrintan dib u celinta ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed oo keliya miyaa wajahaya, mise ajaanibta kale ee ku nool waddanka aad joogta ee Finland ayaa sidaas si lamid ah u wajahaya?
Walaa aniga dowladda programka Finland, dowladdeeda markii la dhisayay 2023-ka, dowladda haddeer jirta barnaamijkooda dowladeed ayay ku darsadeen. Saddexda wadan oo ugu muhiimsan ay arrintaa ka shaqeynayaan waxa waa Ciraaq iyo Afghanistan iyo Soomaaliya. Haddeerna Syria ku soo dareen isbeddelka dhacay awgeed. Marka anaga Soomaali keliya ma nihin ee dadka kaleba waa nala wadaagaan dhibaatada.
Waayahay Yonis, si guud maxaad nooga warbixisaa hadda sida uu walwal u dareemayaan dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool halka aad joogtid Sweden, iyo sidoo kale arrinkan soo kordhay dhibaatada ama walwalka uu ku hayo?
Runtii su-aasha waa su-aal fiican oo runtii dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ay tahay. Walwalka si guud ayuu dadka Soomaaliyeed, mid sharci haysta iyo mid dhalasho haysta iyo mid aan sharci haysanba u saameeyey. Waayo waxaa laga hadlaya waxa waa shakhsiyaad muwaadiniin Soomaaliyeed xuquuqdoodii dalkan ay kaga maqan tahay. Kuwa dambiilayaasha ah, markaa la hadashid siyaasiyiinta Swedishka ah ama dowladda Sweden, waxay ku leeyihiin: "Annaga hadafkeena waxa waaye kuwa crimeka ku jira ama faldambiyeedyada." Kuwa faldambiyeedyada ku jira si target ah oo gaar ah ay ku hayaan ama ay qabteen oo ay dhoofiyeen ma aan arag ilaa hadda. Laakiin waxaan arkaynaa in dhalinyarada masaakiinta ah, sharci doonka ah ama kuwa sharciga kumeelgaarka la siiyey laga ceshanayo markii cusboonaysiinta la gaaro. Waxaa nasiib daraa marka oo runtii dadka Soomaaliyed inay ogaadaan ay tahay, dowladda Sweden ma aha dowlad documents kasta ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay leedahay aqoonsan. Saas darteed markii ay iyaga dan kaaga baahan yihiin, hadda dhalinyarada hadda xareysan iyo la rabo in isbuuca soo socda Xamar laga soo dejiyo ee 15-ka qofood ah, waxaa loo belamiyey Khamiista hadda lasoo dhaafay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkan Sweden, caasimadeeda Stockholm, oo la yidhi: "Safaaradda idin geenaynaa, baasaboorradii aan idin sameynaynaa aad ku dhoofi leedeen, safaaradda marka idin geenaynaa." Waa la waday, Stockholm la geeyey. Nasiib waxaan isku dayay inaan safiirka aan la xiriiro, waan isheli weynay. Dhalinyaradii markii meesha la geeyey, safiirka wuxuu kala soo aaladda fog ayuu kala soo hadlay, wuxuu siiyey wax information kasta iyo qaabkay ku bixi karaan, iyo wuxuu u raaciyey marka inay iyagu diyaar yihiin in la celiyo. Dabcan su-aashaas jawaabteedu waxay noqotay: "Annaga inaan baxno ma rabno, meeshaan caruur iyo mustaqbal aan noo bilowday, dalkiina waa taqaanaa oo waxa ka socdo haddeertaan bulshadii aba soo qaxayso oo nabadiidkiina wuxuu soo qabsanayaa magaalooyin hadda hor leh. Marka ma rabno inaan walwalkaas iyo qarax iyo shalaan ka soo orno inaan dib ugu laabano." Safiirka wuxuu yidhi: "Waan ka noqon, waxaan ku noqonayaa dowladdii, iyadaan ku wargelina arrintan." Meeshaas uu kaga tegey. Shalaydaa ugu dambeysay ama jimcihii aan iraahdee, waa lagu soo laabtay nimankaas. Waxaa la yidhi: "Isniinta markii la gaaro waa inaa adinka si shakhsiyaad ah inaad safaaraddiina uga dalbataan inay idin sameeyaan dalgol kumeel gaara si dalkiina aan idinkugu celino. Haddii aad diidaan marka annagoo go'aan aan idinka qaadanaynaa, go'aankaasna waxa waaye waa arki doontaan." Macnaha waxa waaye dowladda Soomaaliya waa inay fahamtaa, dadka Soomaalida inay fahmaan, dowlad adigu documentskaaga aqoonsaneen, kaalmadii ay ku siin jireen oo 600 milyan markii loo dhigo dhanka Maraykankana ay noqonayso 6 milyan sanadkii, inay 80% ay ku bixi jirtay isla safaaradda dhaqaaleha, safaaradda howlwadeenadeeda.
Ijaarkeeda oo degan dalka Nairobi ee Kenya. Marka waxa Soomaaliya soo gaaraba waa 10% ee ay siiyaan dad NGO ah oo iyaga si gaar ah ula shaqeeya. Marka dowladda Soomaaliya subag afka loo mariyey inay qaadato waxba aanan anfac ka helin, waxaan u arkaa inay tahay mas-uuliyad daro ee runtii ay ku dhiiratay, beritana ay dadka Soomaaliyeedna ay ku ceeboobayaan, maantana ay ku ceebaysan yihiin.
Waaya, waxaa ka dhawaajisay Yunisow in ay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dabcan waddanka dembiye ka galay, loona sheegay in la celinayo. Ma dib celintan keliyama waxay ku kooban tahay dadka dembiyada galay, mise dad waxaa jiro loo beegsanayo inay sharci haysan oo keliya?
Dadka dembiyada galay ee la celiyey ilaa hadda annaga ma hayno, laakiin waxaan haynaa dadka soo doontay magangelyada, qaarkoodna la siiyey sharci kumeel gaar ah, shaqana bilaabay, iskoolaadna dhigtay, markay cusboonaysan lahaayeenna loo diiday. Dadkaas waa dadka hadda xooliga ku socdo ee celiskana uu ku badan yahay. Ma qof crime galay ee celiyeen dowladda Sweden ilaa hadda anaga ma hayno oo ma jiro.
Waayahay, Axmed aan ku laabanayaa. Axmedow, waxaa jirta in dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a wadamada Yurub ay kala saxiixdeen heshiisyo dhigaya in dib loo soo celiyo dadka wadamadaasi dembiyada ka galay ama dhibaatooyinka kala duwan waddankaasi ka geystay. Waxaana la sheegayaa ama dhinaca dowladda Soomaaliya ay sheegaysaa in dib u celintu ay ku kooban tahay keliya dadkaasi oo aysan jirin dad gaara oo la beegsanayo ama dad aan sharci haysan oo magangelyo halkaasi u joogo oo la beegsanayo. Kiisaska adinka aa haysiin ama xogta aa haysiin maxay tilmaamaysaa?
Walaalka Cali, horta dee dhinaca Soomaaliya iyo weliba dhinaca Finland, Finland waxay weli wadaa qaabkii ay arrintaa u fulin lahayd ee weli dowladda Soomaaliya heshiis 100% lamaysan gaadhin oo dee dibadda usoo baxay, ma garanayna waxa qarsoon, laakiin Finland way ka shaqaynaysaa arrintaa inay heshiis ka gaadho, inay natiijo ka gaadho, wayna processkiina way bilaabeenba oo dhexdaa loogu jiraa. Laakiin dadka ay Finland xoogga saaraysa wax weeye waa dhallinyaradii bilaa sharciga ah oo runtii diidmo badanna la siiyey, dhowr jeer diidmo la siiyey oo bilaa sharci ah, oo dowladdana ay hadafkeedu ay tahay in dadkaas waddankooda lagu celiyo. Ama waxa kuu soo hadhay dhalinyarada dembiyada galay. Dhalinyarada dembiyada galay waxay u badan yihiin dhalinyaro dhalasho Finland haysta ama sida dee Yurubta kaleba ay u badan yihiin, iyo kuwo dee baasboorkii yaraa haysta oo dee haysta inay waddanka joogi karaan. Marka way yar yihiin dadkan ah soo galootiga ah oo bilaa sharciga lagu dhibay. Yacni groupkaasi wuu ka duwan yahay categoryga kale, aad aad buu uga duwan yahay. Ilaa haddeerna Finland anagu ma hayno dad dembi sameeyey oo la celiyey.
Ma haysaan? Waaya, ma haysaan marka dad magangelyo waddanka u joogay oo aan sharciyo haysan oo dib loo soo celiyo, Soomaaliya lagu soo celiyey?
Way buuxaan walaal, wayna badan yihiin. Tiradan waxay bilowdeen sidii ay aan kuu sheegayba, wasiiradaasi say sanadkan bilowgiisii ay u tagtay Soomaaliya, wasiiradana halkan noogu yimaadeen. Processku wuu socdaa. Dhalinyaro badan oo masaajidka nagula tukanayay subaxdii dambe inta loo yeedhay, boolisku u yeedhay oo la qaaday, way buuxaan oo maanta Xamar jooga. Marka processku wuu socdaa. Marka anaga hadda walwalka nahaya, siduu Yonisna uu sheegay, walaal Yonisi, war arrintan ha laga hortago, weliba baaqu ha ka yimaado dhinaca Soomaaliya. Finland waa ka go'an tahay, Sweden waa ka go'an tahay, Norway waa ka go'an tahay, Denmark already horey u sameeyeenba, wadamadan Yurub oo dhan waa ka go'an tahay. Global ahaana dee waad aragteen qaabka ay uga go'an tahay dadkan in dib loo celiyo. Marka Soomaalida waxay ku maamulaa timirtii horeba dab loo waa ee bal at least kuwan jooga aan badbaadino. Tahriib haddaynu ka hadlaynana aynu mawduuc kale ka dhigano. Anigu taladaas unbaa soo jeedin lahaa.
Waayahay, waxaan rabaa in su-aashii ugu dambeyso aan si wada jira idiin weydiiyo oo Yunis aan ku bilaabo. Yunisow, communitiyada iyo dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadaha wadamadaasi ku nool maxaa la gudboon si arrintaani looga hortago?
Su-aashaas waa su-aal fiican. Annaga hadda dalka aan ku noolnahay xisbiyadii soo maray, xisbiyadu way kala nugal yihiin, way kala fiican yihiin, wayna kala faham fiican yihiin marka la yidhahdo arrimahan soo galootiga iyo wada shaqaynta jaalidaha. Hadda dowladda dalkan haysata ee 2022-ka timid waa dowlad aad ugu tiirsan xisbiga cunsuriga ah ee haddana la-aantooda aysan horumar aysan ama tallaabo ayn qaadi karin. Wax irid ka furan jaaliyad oo ay kula hadli karaan ma jirto. Go'aankoodna waa cad yahay. Go'aanka keliya hadda furan waxa waaye dowladda Soomaaliya inay garato shacabkeeda masaakiinta ee duruufihii ka soo qaxay weli ay taagan yihiin, inay kala shaqeeyaan dowlad aanan iyadaba aqoonsaneen documentiskeeda. Haddaan arrintan su-aal mid aan ku darsado, waadax aan uga dhigo bulshada Soomaaliyeed la wadaago, dadka Soomaaliyeed ee ku nool Sweden ama ah citizenship ama dhalasho waddankan haysta ee waddankooda u socdaala ee waayeel ama dhalinyaro wuxuu raba ahaadee tii alla ku timaada.
Warqad wasaaradda Soomaaliya ka soo baxday ee caddeynaysa qofkaas inuu ku geeriyo Soomaaliya oo la rabo in dalkan looga saaro diiwaangelintiisa inuu qofkaas Soomaaliya ku dhintay, waxay leeyihiin qofkaan inuu dhintay kan ma xaqiiqsanin, dowladda Soomaaliya warqad ka soo baxdana ma og, ma aqoonsanin, baasaboor Soomaaliyana iska badaa. Marka waxaa nasiib daro ah oo faham xumi meesha ku jirta ay tahay in markaan dadka kuu soo celinayana documents igu sameey oo aan kugu soo celiyo igaga qaabil, markaan ay u baahan yihiin in wax facilitygood loo fudeeyana kuma aqoonsani. Dowladda qaadato waxaan u arkaa inay tahay dowlad aanan ku fadhin mas-uuliyaddii looga baahnaa ee dowladnimo ku fadhisay. Taas waxaan leeyahay madaxweynaha kasoo bilow ilaa iyo baarlamaanka inay arrintaas iska wareystaan, wax iska yidhaahdaan. Beri un qof bay mas-uuliyaddaas qaadan doona, waana arrin aanan bar madow ku noqonaysa nin kastoo Soomaali ah ama madax ah ama hoggaanka jooga oo maanta qayb ka noqda ama ka aamusa. Shacabka Soomaaliyeed weligood tan way xasuusan doonaan. Dadkaasna waxaa ku tiirsan dad masaakiin oo dhulkii hore jooga ayay biil u diri jireen, ay noloshooda kaamili jireen, ama suuq madow ama si sax u shaqaysteen. Marka waxaan leeyahay dadkaas waxa waa dad aanan dembi dalkan ka gelin, xuquuqda ee dadka uu leeyahayna leh. Marka dowladda Soomaaliyeed yaynan fududeynin arrintaas.
Waayahay Yunis, waa mahadsan tahay. Qaybaha dambe ee waraysigan dabcan joognaa markaan. Axmedow, su-aasha ugu dambeysa oo raba inuu ku weydiiyaa waxay tahay cawashooyin kala duwan iyo arrinkaasi in uu dhib weyn ku hayo oo walwal cusub uu ku noqday dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee maangelyada ka raadsaday wadamada Yurub ayaa muuqata. Ma la wadaagteen haddaa aad tihiin communitiyada iyo jaaliyadaha cabashadiina iyo dhibka idinsoo wajahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Walaal, waa la wadaagnay. Waxaana rajaynaynaa kale anaga Finland haddaan nahay madasha Nordic Som runtii iyo wadamada waqooyiga, annagoo baahi isku baahi ah, annagoo isla wada shaqaynayna. Kubaddu waxay xigtaa xagga dowladda Xamse iyo golihiisa wasiirada qeybaheeda kale. Kullaba shaqada waa la kala leeyahay, weliba wasiirka amniga ayay miiska u saaran tahay arrintaasi, in bal annagana ay xogta dhabtaana weydiiyaan, iyaguna markaa xalkii ay raadiyaan oo runtii iyagoo ku qiimeynaya baahida iyo xogta aan waddankan ka hayno. Sababto anigu maanta haddaan wasiirka arrimaha gudaha Finland aan u tago, dee waxaan ahay qof Finlandiisaan ahay, dadkan u doodayana waa dad Soomaaliya. Marka xoogaa isma keenayso inaan dadkayga macluumaad halkan aan ku caawino haddaan bulshada Finland nahay ama bulshada Stockholm aan idhaahdo waa arrimahan idinku soo socdo, wixii sharciyadii loo turjumo mooyaane. Laakiin waxaa u baahan nahay annaga haddeer Finland oo kale qunsuliyad ma joogto, safaarad halkan kuma lihin. Waxaa loo baahan yahay qaab dowladeed oo bilateral relation ah in lagu dhiso arrintan oo laga wada shaqeeyo. Annaguna diyaar baan u nahay, sida walaal Yonis uu ka sheekeeyey, walaalada kale Sweden jooga, inaan golaha wasiirada Soomaaliya aan arrintaa aan runtii aan aad ula shaqeyno. Iyaga un baana xal keeni kara. Haddeer annaga doorasha aan ugu soo socota sanad iyo bar ka bacdi, Soomaaliya doorasha kusoo socota, Swedenta xataa doorasha kusoo socota. Marka bal arrintan in la iska waraysto waana la hakin karaa, xal fiicanna waa loo samayn karaa. Sababta waxaa laga hadlaya waxa weeye waa dhalinyaro mustaqbal ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay dowladda Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, aadaa umahadsantihiin. Waxay ahaayeen Axmed Xasan iyo Yunis Khaliif oo ku kala sugan wadamada Finland iyo Sweden, isla mar ahaantaana aynu markaasi aaladda Zoomka ku wareysanaynay, anaga oo weydiinaynay arrimo soo kordhay oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee maangelyada u doontay dalalka Yurub oo xilligan wajahaya dib u soo celin iyo walwal horleh oo soo wajahay, maadaama arrimahaasi sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan bilooyinkii ugu dambeeyey, ay soo badanayeen, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kuwaasi oo dib looga soo celiyey wadamada Yurub oo ay markoodii hore u raadsadeen nolol iyo shaqo wanaagsan oo ay ku helaan mustaqbal ifaya. Waa mahadsantii.